Sidaa u socdaan, aniga Xamaraan joogaa, meelaan ka fogeyn guriga shirka ka socdan waa ka imid. Waxa la damacsan yahay, waxa la rabo, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed bal aan ka iibino horta dadkan mucaaradkan see wax u rabaan, dowladdu see wax u rabtaa, dalka caawa waxa kuu marayaa, dhagaha taagan kulli ummadda Soomaaliyeed. Wax kalena maana, mucaaradka maxay soo wadaan micnaha? Waaya, su-aal kalaa jirta: mucaaradka awood ma leeyihiin? Dhaqaale ma haystaan? Doorashada ma fogey karaan? Ma soo dhawey karaan? Maxay isbeddela dowladda ku samayn kartaa? Shirkooda caawa ayaa raba qaybta koowaad ee barnaamijka inaan ka dhigo, qaybta labaadna doorasho qof iyo coda halkay marayso. Dadna waa diidan yihiin, ummad badanna waa rabaan. Updatekaasna inaan wax ka siiyaan rabaan. Baashi Xawaadle oo taagan Sanbaloolshe Bacow Mahad Miniila keena bacawga dagaalkan anaga waa ka baxaynaa. Arrintaas waxaa la ayaa kaaga fatuxna, taasna waa idinka qancinayaa. Soo dhawaada mar kale, waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos, waa oday fahamsan calashaan maqaaxida inay daawanayaan dad kale afkaar duwan, macnaha dad kala duwan oo qof kastan u baahan yahay in aragtidiisa siyaasadeed laga qanciyo. Waa fahamteen soo ma? Aniga dowladnimada iska taageero, madaxweynaha iska taageero, laakiin kuwa iga soo horjeedo afkaarta siyaasadeed aniga aan qaba diidanna, ayagana xogtooda meeshaan ka weynmayaan oo ma dhahaya teeda basaan sheegayaa. Micnaha taas waa liwa qayb ka mid a ismidaaminta waay. Waayo, waxaan idinka codsaa inta daawanayso barnaamijka inay share iyo love iyo like ku caawiyaan. Micnaha intaasaan ka codsanaa, maadaama saq dhaxa ay tahay oo la maqan yahay. Dee kaalintaada qaado adiga. Haddaan ka imaanay shirki mucaaradkaan ka nimid aniga hadda. Marka kuwa maqan kaalintooda gudo, kuwa imaan doonana waaya. Barnaamijkayga waa dah furayaa. Soo dhawaada. Soomaaliya saad la socoteen, sanadkii ugu dambeeyey waxaa lagu jiraa dowladda Soomaaliya iyo teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda hadda waxay maraysaa marka bariga dhexe maraysaa, haddaad la socotaan horta. Waaya, maxaa soconaya marka? Mucaarad baa yimid, waa qodob. Saamilihii siyaasadda la baxay, micnaha waxaa jira ama loo yaqaanaba way la baxeen yadhi, waaba loo yaqaanaaba. Waxaa jira mucaarad kale oo maamul goboleedyaha sida Saciid Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Dowladdiina xisbiga ku dhawaaqday, maamulada intooda kalena qeyb badan oo kamidana dowladdii ku biireen. Marka marxaladda hadda meel cusub karkaray maraysaa. Dowladdii hore Farmaajo iyo tanna waxay ku kala duwan yihiin. Farmaajo shib uu yidhi horta afartiisa sano markuu dhammaystay, afartiisa markuu dhammaystay uu yidhi qof iyo codaa la aadaa. Markaasaa buuq bilowday. Dowladda Xasan waxay kaga duwan taha marka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii oo waktigooda aan la gaarinba baa buuq la bilaabo. Marka badbaado qaranaa la sameynaya iyo xabad ma la ridaa iyo qof iyo cod ma soconaysa iyo sheekadaas raba inaan kaga dhaca. Marka waayo, madaxweynaha Soomaaliya saad ogtihiin maalintii la doortay ayuu bilaabay inuu u yeero ragga asaga ka afkaar duwan ee mucaaradka ah. Uu yidhi: "Kaalaya, dalka intay u jihaynaa, sida hore kuma noqon karno, halkee aadnaa, dhabbahee qaadnaa?" Aan waxaa is idhi madaxweynaha in laga arkaba. Wallah markaan qiimeeyey xaaladanba, madaxweynaha iska jilcan isagoo 3 bil jooga, 4 bil meeqeed horta, ma 5 bil eed buuba u wacayba. Waana qayb ka mid a dimuqraadiyadda oo beesha caalamka xataa ay leeyihiin laandheeraa tahay. Waryaa kugu daaline, madaxweynihii iyo laba maamul goboleed waa isdaayeen, inti kalena madaxweynihii iyo xisbigiisay galeen. Caawa maxaa soconaya marka? Su-aasha saas waay. Nimay ani horta wax qarin maayo. Siyaasaddana diin maaha, qabiilna maaha, waa fikir waay. Madaxweynaha wuxuu xal mar kasta u arkayay nimankan NCC la dhaho, Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay sharciyad haystaan, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ninka la yidhaha Qoorqoor, Deni, Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo matalaadaha kalada maqanba, in la heshiiyo oo meel la isugu yimaado. Ilaan saamiley siyaasad lama qancin karo, mid kasta kursigu rabaa. Saamileyda siyaasadda mar walba waa diidanaayeen in Denina kursiga la soo fadhiisiiyo miiska wadahadalka, Axmed Madoobena joogo. Hadday maqan yihiin oo ku faraxsan yihiin Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna la tuuro, micnaha Xasan Sheekh iyo saamileyda inay hadlaan. Caalamkana ma ogola mucaarad dowlad ku qasbaaya siday u socon leed. Micnaha Laakiin dowladda dhexdeeda waa inay heshiin karaan. Sheekh Shariif waxaa la yidhi laandheeraa tahay, dee wax garan mayna moogtahay, nin Abgaal baa tahay. Xasan adaa Abgaal, haddii maanta teena la tago, waaba haddii la tagee, nin Abgaala oo hartay Abgaalaa tahay, powerful baa tahay. Yaa ani powerfulkaas waa fahmi la. Abgaal Abgaal ka adag waa sheekada Soomaali ku sheegaysata, moogtahay. Abgaal Abgaal ka adag ma jiro, anaa runta kuu sheegaya. Hawiye Hawiye ka adagna ma jiro, qabiil qabiil ka adagna ma jiro, wallaahi ma jiro. Waxa laysku dulmiya waaba dowladnimoba. Haddii wax adag yihiinba, qolyaha dowladdaaba adkaa haysaba. Adiga Shariif, mucaaradkii iyo rag kaloo danleey ah iyo dowlad Imaaraadka la yidhaah oo ugu horeyso, waxaa la yidhi Xasan Sheekh adaa dumin karo. Inta baasha runaa ka sheegaynaa, moogta Soomaali dhan baana daawanaysa, boqolaal kun oo qof aana daawan doonto. Siyaasadda sideeda munaafaqad way ku jirtaa, laakiin mar kasta ma soconayso. Boogay Shariif adeerkay Raila, kheyr Allah siiye, waxaa la yidhi Xasan wax u soco kara male haddaa adiga waagii Farmaajana adaa isdhaafsiiyey kursiga. Xasan baa bannaanka soo istaagay, adaa laandheere ah, adigana hogaami. Beesaha ku qaata doorro, qadiyad xumaha ku qaato, siyaasad xumaha ku qaato. Ilaa ninka uu haysto waa in adeerkiis waay, waa in adeerkiis. Inkastoo siyaasadda aysan ilma adeer gelin, haddana waa nin shisheeye iyo sokeeyaba ay ka dhaadhiciyeen Abgaal Abgaal kale ku dil wax la yidhahda. Macnaha kuwo badan oo tabar hayna waa ku daba safteen. Waayo yaa war idinku daalina, caawa guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Shariif baa la isugu yimi. Haddaa idin dhaa ka warrama, asaa casuumada Xasan Cali Kheyre kaalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaalay, Saacidow kaalay, hebelow kaalay. Waay meeshaan siyaasad qaldan waxaa ku jirta, siyaasad dangerous ah. Deni iyo Axmed Madow maxay u maqan yihiin? Waa idin fahamsiinaya. Shariif horta inuu siyaasadda waa laysgaadaa, waa jar. Shariif inuu kaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyre iyo adamaba u arkay inuu ka marsan karee, wuxuu aaminsan yahay Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo adiga leader u noqo, madaxweyne horaa soo noqotay iyo intii ku daba feelsanba gurigiisu caawa ugu yeeray. Dowladda falcelin ma ka bixisay? Mucaaradka ma shiri karaan? Cid sheekh u dhacda ma jirto, cid xabad ku ridda ma jirto, cid intee ku shiraayay dhahda ma jirto, cid inay wax bedeli karaan aaminsan ma jirto. Wadaba dhacad dowladda waxay ka aaminsan tahay wallah. Niman bunaysanaayo oo guriga Shariif joogo oo agoonyar marti u ah oo cambuuladoodu cunaayo inay yihiinaa horta la aaminsan yahay, ila niman sharciyad haysta maaha. Maxay taagan yihiin marka? Bal si fiican Soomaaliya ii dhegaysta, wuxuu waa adduun iga qora. Waxay taagan yihiin waa inaan la xabadeeyo. Habeen kasta guriga ku shiraan, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur tagayaan, soore ka soo cunayaan, waa baxayaan, Shariif u tagayaan, cambuule ka soo cunayaan. Shariif Sakiina mar u wacaaya, wuxuu ugu sheekeynaa beerihii Baayo Bakool. Niman iska qaxweeyo oo iska baashaalo oo jasiira dadka ragga fadhiya waxba ka duwaneen bay dowladda horta u yihiin. Mucaarad xisbi leh oo diiwaan gashan ma jiro. Waayo yaa marka maxay taagan yihiin? War dowladda markaan xabad ha soo rid. Dowladdan Xasan Sheekhne tii Farmaajo ma aha. Qof kaa afkaar duwan xabad ku rid, micnaha xabadeey taangi ku rid, ma qabta ayada. Dowlad baqaysa oo dhehaysa qabiil hebel aan ka baqayna iyo hebel aan ka baqaynana ma aha. Dowlad aaminsan waa haddaaba hadli kartid. Shabeelle, idaacadda Shabeellena waa hadashaa, Radio Kulmiyana waa hadlaa, Radio BBC na waa iska hadashaa, YouTube-na waa la shida karaa. Adinkana wax kama duwanidin, waana sida caalamka aaminsan yahay. Nimankaan marka waxay taagan yihiin, nimankaan waxay taagan yihiin waxa la yidhaha badbaado qaranaa samaysanaynaa. Update-ka caawa siinaa, mogtahay, badbaado qaranaa lasoo cusboonaysiinaa. Haye, war badbaado qaran waxay ahayd kaar mar dream ah oo lagu riyoodo waay. Ragna waxa ugu liito nin raga oo dream ama riyo uu ku riyoodo, haddana mar kale inuu raadiyo rabo isla riyadii. Marmar baa aragteen riyo macaa ku riyoonaya. Ani qaabka qof kasta waxbaan la mace, riyo macaa ku riyoonaya, habeeninka kale waa raadinaya, hurdadina waa weysa, riyadana ma haysid, hurdadiina ma haysid, riyadana ma kuu soo laabeen habarteeda ka taawan jaaniseen. Horta waxbaa idiin sheegayaa, aan kaftame. Badbaado qaran nin Mareexaana lagu dulmiyo horta, ama ha lagu dulmiyo Ama xoog ha wax looga qaato, asagana sharciyadda waa ka booday, waqtigiisa waa dhammaystay. Qof iyo cod beena in layska dhaxsho diintaa qabto qofkaas, ama Waceysla ha noqdo ama Mareexaan ha noqdo. Haddii wixii lagu heshiiyaa ka boodo, waa qasab, waa lagu taabanaa, shaqadana aadan wadin de. Haddaad guri ku heshiiso qof inuu injineer guri kuu dhiso, hadduu qabyo yahay guriga, hadduu ku yidhaha 1 sano iigu daro ama 2 sano, waa loogu darayaa. Laakiin guriga hadduusan bilaabin ka hor oo ku yidhaha 3 sano ama 2 sano laigu daro, laga tagaa leda aabbaha kuis waaya. Adi nimanka waxay taagan yihiin Badbaado Qaran wax la yidhahda sameynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna kursiga xabad baa looga dhicinaya. Caalamkii waa yaabeen, James Swan iyo tiimkiisa. War dowlad Soomaaliyeed la aqoonsiyaa wax bad la yidhaha ma jirto. Wax anina waxaa leeyahay, James Swan wuxuu yidhi wada ogol iyo wada jir iyo wada fadhi wax la yidhaha wax ka soo baxa anaga ogolnahay, laakiin in xabad hadda la yidhaha oo nin kasta taariikhdiisa dib ugu laabto wax socon kara maa. Caalamka waa ka soo diiday. Haddaan caalamka ka soo diidi lahayn, waxaa la tegi lahaa Nairobi ama Addis Ababa la fariisan lahaa ama Jabuuti. Haye, shirkii saamilada siyaasadda Xamar maxaa loo fadhiyaa? Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa Xamse, kheyr Allah siyaadda, Xamse waaba taageera. Markaa Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkabo, Xamse waaba la jamba, waxay taagan iska shira. Badbaado Qaran awood ay ku samaystaan ma laha, waa qodob. Ciidan nimankaas daba socdo ma jiro oo awood leh ma jiro.